Asxaabta waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka guddoomiye kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaaraha maanta dhacaya? Min Manchester City min finalka, yacni Chelsea oo finalka inay u baxda doonayso, nimankii Palmeiras baa sugaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale war maxaa laga yidhi cidii xalay Manchester United ahaa. Maxaan idin iri? Niman caafimaad qaba ma taageertaane, waryaahe kooxda ka ilaashta baan idin Burnley waa diiday. War ku dulqaadahe saakay cidii hadda waa kufeen. Waxaan kuu sheegayaa caradii Ronaldo xalay ka dhalat, caradii Ronaldo xalay lagu arkay mar kale isagoo sidii dabayshii oo kale garoonka ugu orday. Mise og tahay Man United waxay xun tahay la-aanta Cristiano Ronaldo? Daacad marka loo hadlo, Man United waxay u baahan tahay master lama joojiye. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Champions League oo imaanaya, Real Madrid iyo PSG xaaladahooda baan eegi doonaa, min Barcelona iyo kuwa kale oo ay ku jiraan kala iibsigii ciyaaraha oo uu ku jiro ninka la yihahdo Antonio Conte oo sheegay inuu qarka u fuulay Manchester United iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub lagu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay, waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Kolley habeenkuna waa habeenka maldaari. Man City iyo Brentford baa cayaaraya caawa 10-ka habeennimo iyo 45. Haye ciday, haye, ha isku kufinaha, kufow idinma dhino. Maalin dhoweed oo aad kufteen oo 12 ciyaar xirra soo badinayseen baa kufowga aad kufteen baa magaalkii dhan isku kacay oo hunguri horyaalkii ka hunguriyaa yimaaday iyo Kambalowa iyo Liverpool hunguriyaa hada yimaaday. Ha isku kufin. Kuf kufowa ku xig waa aqaan aniga. Koox markay kuf bilowdo kufowa isuu raacaye. Iska jira ilmaha madaxa adag. Brentford baad la ciyaaraysaan caawa. Xilli sidoo kale Tottenham Southampton ay caawa ciyaarayaan, min Villa iyo Leeds waa ka waa Ingiriiska kuwa kaaye. Talyaaniga caawa AC Milan iyo Lazio baa lagu wadaa inay ciyaaraan ciyaaraha Coppa Italia. Halka sidoo kale caawa iyana ay ciyaarayaan kooxda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Al Hilal ay ciyaarayaan caawa iyana, maxaa radayay, koobka kooxaha adduunka ee semifinalkiisa. Ciyaartan waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 7da fidnimo iyo barka bay soo geli doontaayo. Marka ogow, Chelsea waxa weeyaan habeenka kan waxay doonayaan inay finalka u gudbaan. Cesar Azpilicueta wuxuu sheegay, ciyaartooyga Chelsea ugu digay, wuxuu leeyahay sanad hore markii ugu horeysay koobkan ka qayb galnay 2002dii ayuu geedkan naga baxsaday, waryaanu geedkan naga baxsin buu leeyahay. Runtii waxa weeyaan Al Hilal bay la ciyaarayaanoo kolley waxa weeyaan Al Hilal shuqulo yar baad umalaynaysiin, laakiin Carab waad isleedihiin, laakiin iska jira ya baroniga ayaanta waa la isla bartay. Marka caawa ciyaar bay meesha suta ayaa taalo runtii. Palmeiras oo Brazilian ayaa xal xaqiijisay usoo bixideeda ee koobka kooxaha adduunka finalka. Nimankaas idin sugaya ood la ciyaari doontaan waa in markaad caawa soo gudubtaan. Nimanka Palmeiras inay xali soo gudbaan waxay ka dhigan tahay kooxaha Brazilianka ayaa hadda noqday taariikhda wadamada wadanka ugu badan buu noqday Brazil kooxihiisay noqdeen finalka koobka kooxaha adduunka in badan yimaaday, taasoo ka badan wadan kasta. Waxaanay kala wareegeen Spain. Bal fiir, tan iyo 2000 markaad fiiriso koobka adduunka marka la bilaabay in la ciyaaro oo kooxuhu wax soo qaadqaaday, kooxda soo qaaday Champions League, kooxda soo qaaday koobka Aasiya, kooxda soo qaaday Africa, waxaas meel in isugu keeno. Markii tartanka la yigleelay tan iyo 2000, kooxuhu Brasiliyaanka waxay yimaadeen in ka badan wadan kasta finalka. Brazil waa la arkaa mar kasta markay hal koox Brazil ka timaado, hal koox Champions Yurub ka timaado, markasta waxaad ogtahay Braziliyaanka inay isku imaanayaan iyo kooxda Champions League ka imaanaysa ee Yurub ka imaanaysa inay isu imaanayaan og tahay. Marka waxa uu leeyahay hadda Spain bay kala wareegeen oo waa wadanka finalistaha ugu badan yimaadeen uu leeyahay Braziliyaanka. Kasoo bilow 2000 waxaa yimaaday kooxda Corinthians oo koobkiiba qaaday. 2000 waxaa yimaaday marka Vasco da Gama oo yacni koobkii laga qaaday. 2005tii waxaa timaaday Sao Paulo oo koobku qaaday. 2006dii waxaa finalka timaaday kooxda International oo koobkiiba qaaday. Iska jira, Brazil waa qaadan geedka. 2011kii Santos baa timaaday, waa laga qaaday, Barca ka qaaday. 2012dii Corinthians ayaa timaaday finalka oo Brasiliana waa qaaday oo Chelsea laga qaaday. Haddana finalka way iskula kulmi doonaan, yacni koox Brazil iyo koox Chelsea iyo kooxda Chelsea. 2017diina kooxda Gremio ayaa yimaaday finalka, waa laga qaaday.
19-kii Flamengo baa yimaaday, waa laga qaaday. Hadda Palmeiras baa timaaday, waan arki doonaa waxa dhaca. Marka ogow, Brazilian kooxoodu waa kooxa ugu badan ee taariikhda halkan yimaaday. Midda kale, haddii Chelsea ay maanta caawa ay xaqiijisatay inay soo baxdo, waxay taas ka dhignaan doontaa in koox Brazil iyo koox Ingiriis isu imaan doonaan finalka. Hadda maxaa dhici jiray markii ay labadan isu yimaadaan, England iyo Brazil final isu yimaadaan, wadamo kooxahoodu maxaa dhici jiray? Horey saddex jeer ay isula yimaadeen markaan ka hor kooxaha Braziliyaanka iyo kooxaha Ingiriiska. Sao Paulo iyo Liverpool baa ciyaaray hadda kahor. Sao Paulo ayaa koobku qaaday, Liverpool waa laga qaaday. Corinthians iyo Chelsea isu yimaaday, Chelsea waa laga qaaday koobka, Corinthians baa qaaday oo Brazil baa qaaday. Liverpool iyo Flamengo isu yimaaday, waa mar dhibayd weeyaan, Liverpool baa qaaday. Marka waxay noqon doontaa caawa hadday Chelsea soo baxdo markii afaraad ay isu imaanayaan Brazil iyo Ingiriis finalka koobka adduunka ay noqon doontaa. Saddexdii jeer hore laba Brazilianku baa qaaday, halna Ingiriisku baa qaadayo. War waynu sugnaa waxa meesha ka dhaco. Runtii koobka kooxaha adduunka way midaas ahaydoo oon ku yara hakanayay. Bal Ingiriiskuna waa kayo City habeenka iyana waan arki doonaa kolley. Liverpool Maxamed Saalax oo waxa usoo laabteed leedahay xanaaqsan, haddana uu ka muuqdo dhafar iyo niyajab iyo frustration. Klopp nin tiis ka haysto uu la hadlayaa ka war, wuxuu leeyahay Maxamed haye uu leeyahay, inkastoo Maxamed Saalax uu ku yiri Klopp, "Haye Maxamed, ma ciyaari kartaa Khamiista habeen dambe?" "Ready baan ahay," yiri Maxamed Saalax. Dhiiggiisaa kacsan, wuxuu rabaa inuu Premier League-gan Liverpool, Man City inuu ka shaxaado uu rabaa iyo wax isku dardarsa uu rabaa koobka, yani Champions League wax isku dardarstu doonaya ninka kan. Carada Maxamed ka soo qaaday buu ninkan weli ku ciyaaraya, laakiin ilgo baad ka dareemaysa isagu dhaba marka la hadlayo Maxamed Maxamed uu ku hayo frustration wiilka ka muuqanaya. Marka Liverpool waa isu soo adkaynaysaa iyo Maxamed Saalax oo axad koobka laga qaaday ayaaba shalay tababarka ku laabtay oo doonaya inuu ciyaaro. Marka City ay kufu kuma dhinno, nimankii balaayo Diaz la xataa kusoo darsadeen, iska jir, ha isku kufin xilliga la joogo, kufu macquul ma ahan. Ilmihii madaxa adkaan waad la ciyaaraysaana. Brentford waxaa ka badin karaa mataqaanaa ninka ugu shubo kow, ugu celiya mid labaad, ugu celiya mid saddexaad. Ilma waa la iska jiifiyaa. Ilma haddaad la fara ciyaarto Man City ay waad og tahay, dad badan baa xal ilma la fara ciyaar ciyaaray. Ilma lala fara ciyaaro iska jir, ilmaha waa la iska boobsiiyaa. Marka caawa Itixaad baa lagu ciyaarayaayo kolley Jesus iyo Cole Palmer baa weli ka maqnaanaya kooxda Man City oo ciyaarta ugu dambeysina seegay, yani aanu kasoo kaban yani dhaawacyodoodii, halka caawa la filayo in ciyaartooga Mahrez iyo ragga kale Man City ay inta kale ready u noqdaan. Ciyaarta waxaa la saadalinaya City inay ku adkaan karto 4 gool iyo gool. Ogowna kooxda kubadda cagta Man City ayaa markii ugu horeysay ku martiqaadi doonta Brentford gurigeeda tan iyo 1989-kii, markaas oy 4-1 ku garaaceen gurigii hore Man City ay ku ciyaarayeen ee Maine Road ay ku ciyaarayeen. Marka caawana Etihad bay ku martiqaadayaano. City maalin laweed waxaa laga soo afjaray 12 ciyaar isku xiga oo ay xiriir u adkaanayeen. Bareejii Southampton bay ku kufeen, taasoo Liverpool hunguri gelisay. Ogowna nimanka la yihahdo Man City iyagu waxay fiican yihiin habeenkii gool ku hormaraan, laakiin habeenkii gool looga hormaro waa taan ku dhahay gabarka iska dhigo. Haddii Southampton xataa saas baa dhacday. City ma rabta inaad ka badiso ama ma rabta inaad kufiso, keliya gool ugu shub. Horta laba ugu shubtid cimaamadaa leedahay adige. Laba horta ugu shubtid Man City kabweynaa gashati habeenkaas waa badinaysaa micnaha. Hal haddaad ugu shubtay Man City halkii indhaha la gargarinaysa. Dad waxaa jira, dadka hadda qolyahan caafimaadka qabin oo kale, Man United iyo qolyo kale waxaa iska jira oo yacni Ilaahay amarka haddii wax loogu shubo comeback iyo kambalow iyo kanoo la imaan karo. Cidahan hawshaas ma laha iyaga. Waxaana ku cadaynaya midaas rikoorka ayaa ku cadaynaya. Maxamed Qadar wax ma ka dhahayo. Anuun ogahay City inay jirooley ku tahay haddii gool looga hormaro inay habeenkaas ku dhex yaacayso. City hal hadaad ugu shubtidaba wareereysaa iyo halka inay ku dhibtoota laga yaaba ugu badin kartaa ama bareejeyn kartaa. Laba dad geyso horta waa u dhamaatayba yaa inta badan sida ugu badan weyaan. Markoo aad ay soo qaadanayna comeback samaysanay maba loo iyadu koox ma ahan comeback u samaysan maba ahanba. Waxaanu ku dhahayan iskama sheegayo, waxaa ku cadaynaya rikoorka ku cadaynaya. Rikoorna waxa ku qabto, rikoor ha ku qabto walaalkaygiyow, ha iska saddex la weynaan. Caag biyo la qaatay waa laga soo gudbay. Waree 2000 waa soo dhaafnay anaga yaa laba kulaati laba marina koobkii Qadar lagu qaban dhahay albilaawa micnaha. Ilaa hadda weli caag iyo muran lama rabo iyo kambalow iyo taageeranimada dhinac kale iga gashay lama rabo. Saddex labi hadaad qaadato warbooyad baan kuu qaadanaya aniga, balaayo baad kacsanaysaa, iska jir niman yahow. Marka waa ka nimankan Man City la yidhaahdo waxay badinayeen dhammaan 19-kii ciyaar rasuulka Premier League oo ay hogaanka qabanayeen. Mujida kulan walba iyagu hogaanka qabtaan waa badinayeen macnaha.
Laakiin marka iyagu ay barbaro iyo kufiyow iyo ay adag reer doonto, waa marka iyagu gool looga hormaro. City marka caafimaadkeeda waa inay gool ku hormartaa, sidii ay dhacday 19-kii ciyaar soo dhaafay hadda badinaysay, waayo waxay ahaayeen kuwa guuleysanayay bay ahaayeenoo. Midda kale, habeenkan oo kale waa habeenka City ugu fiican. Xalib waxaan lahayn habeenka Man United ugu fiican weeyaan. Talaadada Man United waxay ahayd habeenka taariikhda Premier League guulaha ugu badan ay gaartay, taasoo ka badan koox kasta bay ahayd, waana lagu dhagay iska jira. Man City qudheedu waxay adkaatay 17 ciyaarood isku xiga bay adkaatay oo ay ciyaareen horyaalka habeenka Arbacada, waxaana guuldaradii ugu dambeysay ka soo gaartay Boxing Day Leicester 2018-dii. Mahrez ayaana hadda ah ninka lix ciyaar isku xigta Man City gool u dhalinaya tartamadoo dhan, waana ninka ugu gool badan xilli ciyaareedkan Man City oo dhaliyay 15 gool, waana ragga labaad isaga iyo Jota iyo Kane, waa ragga labaad ugu goolasha badan Premier League, yani Premier League ka ciyaaray xilli ciyaareedkan tartamada dhan goolasha ugu badan ka dhaliyay, 15 bay wadan dhaliyeen. Kaliya Maxamed Salah baa ka badan oo laa saddex gool dhaliyay runtii. Marka waa ka habeenka still xataa garoonka le kuma fiicna, guriga xataa maalin laweyd gabadhii shuquleed buu ya hahay. Waa kaas hay weerarin aniga, yacni maxaa ridayay uur u yara qaadayoo waa kaayo mar dhowna inay u cimaamada odag la filayaa. Marka ninka garoonka iyo gudahaba laguma hay karaye. Riyad Mahrez inaba caadi maaha, markuu garabkaaga yimaado saas uu shuqulayna, saasuu Bruno yeelaya, ma maruu Zera iskaga muuqda isaga uuna Bruno lugta ka bixinayn. Mar intaa waa inta. Waryahay, xali maxaa laga leeyahay marka ciyaarihii dhacay? Waryahay, nimankii Man United waa kan ya shalay Ilaahay amarkiis ma aqaano madax maan ka dareemay. War marmarka qaar waxbaan madaxa ka dareemaa oo waan mararka qaar waan tadarki jirtay, dhihi jiray caawa finaalka heblo waa qaadaya, kambalo waa qaadaya, kan waa qaadaya, dhihi jiray, waana ii toosi jirtay. Marmarka qaar wax madaxa ka dareemaa. Ilaahay amarkiis shalay Manchester waxay ii noqotay maalin aan u naadiyay ii noqotayba. Shalay subaxii barnaamijkan soo gelin YouTube waa taan idin dhahay: waryahay, nimanka caawa koox caafimaad qabta ma taageertaan, waryahay nimankaas caawa yacyac dhaha, nimankaas ilaashta, dhurwaaga ka ilaashtaan idin lahaa. Man United caafimaad qabta oo laga seexda ma lahane, waryahay nimankaas ilaashta baan idin lahaa shalay. Idaacaddii barnaamijkii xidigahan ka hadlo isagana qudhiisa ee one hour oo maalin la ah maalin kasta marka laga reebo Khamiiston yara nasto iyo Jimcaha, ya maalmaha shalay oo dhan waxaan lahaa: waryahay Man United dadka taageerow, waryaha koox caafimaad qabta ma taageertiine, waryaha kooxdaas mataqaana caawa dhurwaaga ka ilaashta. Burnley kooxaad ku halaysaan ma joogtaane, Burnley xataa iskama qaban kartaane, waryaha yacya caawa kooxda ku ilaashta shalay u dheh. Haddana xalay maqribkii markaan barnaamijkii soo gelinay waataan idin lahaa: waryahay waan idin digayaa, madaxa ka dareen Allah waxaas waxba ay dhaha Maxamed, Maxamed cidii caawda ku firabaan waxba ay dhahaya micnaha. Waataan maqribkeedu lahaa: Maxamed, waryahay ilaa kooxda ilaashta, intaa kuma harin micnaha. Haddana 10-kii markay ku dhaweyd 8-dii fiidnimo camal meelaha bay ahayd, haddana Facebook mar kale kusoo tur waxaan ri: waryaahe, qoraalkan baan kusoo tur waxaan ri: waryaahe, Man United laga seexdo oo aad is dhahdo subaxii, yani dadka qaar waxaa dhihi karaa: war anigu niyow kooxdeeda way ii badinaysaa, Burnley Burnley weeyaan, waa iska seexanaya, subaxii baan soo kacayaayo anagoo badin baan arkayaa. Waxaan ri koox Man United oo laga seexdo oo aad ugu soo kacdid iyagoo badi hashac ma dhahayside, waryaa kooxda yacyac, kooxuhu qaar yacyaca lagu wada mogtahay, iyo markii la weerarayo ish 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 aad leedahay, ma markay goolka tuurtuurayaan aad leedahay ha ha dhali dhali dhali, aad araarti derbiga lagu ku dhufsanayso. Man United xaalkeeda saasuu maray. Koox caafimaad qabto Man United ma ahan. Waar Man United hore ma ahan waxa kan. Kooxdaas ka ilaashta dhurwaaga baan idiri, waryaha Burnley kooxda ka ilaashta, yaana caawa intaas leedihi Man United way badinaysaa, ha kusoo kici subaxii. Kooxdii bareejo bay gashay iyo Kambalowe, sidii baana dhacday, waa ka bareejo bay gashay. Marka daday u gaartay unbaa ka seexan kara kooxdooda, is dhihi kara awood baad haysaan, ku badin kartaan, caawa waad nasan kartaa, ka seexan kartaa. Koox laga seexdo ma qabtaane, waryaha kooxda ilaashta. Xalin waa ka gool iyo gool baa la galayo. Waxaan arkayay iyadoo hogaanka goolka uu dhiibay cayaartooga Varane, mar dhaliyay waa laga diiday, waa daawanayay. Pogba dhaliyay runtii daqiiqadii 18 ciyaarta, waa shuqlay, xataa Ilaah buu u mahad celiyay, xataa waa sujuuday ninka kaaye. Kadib markuu Pogba goolkan dhaliyay waa laga bareejiyey ciyaarta oo Rodriguez ayaa ciyaarta ka bareejiyey, 1-1 ka dhigay. Meeqaa laga bareejiyey ciyaarta? 47 daqiiqa laga bareejiyey, ilaa halaasna gool waa la dhalo. 47 daqiiqa nin laga bareejiyey ee dhoo 40 daqiiqa kale haysta yaa ee ciyaarta mataqaana ugu yaraan haysta 40 kale ee aan gool ku darsan bay nimankii ahaayeen. Marka 1-1 bay galeen runtii. Yaa arrimanka caafimaad ma qabaan ka waryaaqay ilaa markii waana xal lagala baxsaday booska afraad ee Premier League, saas baa looga baxsaday micnaha. Yaa nimankii micnaha ebelba niman maqsad fiican leh ma ahan, waa nimankii todobaadkan wuxuu yidhi mataqaana macalinkooda haddaanu kaalinta afraad helno waa farahan iska dhunkanayna yirahdo, wax la heli kara maahan kaalin afraad yirahdeen micnaha. Dadna horyaal iyo kambalooy ku tartamayaan, dadna waxay kuleeyihin afraadaan helna waa naga badan tahay ku dhahay micnaha, cimaamad kutuur baan ahaan lahayn ku haddaan kaalinta afraad helin lahayn. Marka United saas marayso aad adina ka seexanaysa micnaha oo ku faraxsan ashayaadiir alxumraa oo ku faraxsan booska afraad ayaad mataqaanad waxaad leedahay waa ka seexanaya. Bartamaahirtu Man United aad bay u caroodeen kadib markii 18 daqiiqo hoggaanka qabteen kooxda Burnley. Haddana Burnley oo kooxda ugu hooseyso horyaalka inay dhibco ku dhumiyaan reer Manchester, waxaan qaadan karna ma yidhahdeen, waxaan qaadan karno maahan bay leeyihin.
Waa kooxda Cali Waraabe joogta, waa diyaa oo 20aad joogta ay Man United ku kor kuftay oo ay dhibco ku lumiyeen oo ay bareejo la galeen. Runtii aad bay xalay u niyad jabeen. Ogowna Man United waxa ayan ku guuleysan xilli ciyaareedkan oo ay badin weysay saddex ciyaarood oo ay gurigooda kula soo ciyaareen, banaan kula soo ciyaareen. Kooxuhu maalinta ku bilowda ka waran Serie B-da booskeeda ku bilowda, Man United way kasoo budwaayeen ka war. Ya saddex kooxood ba Man United xilli ciyaareedka kor kuftay oo ay awoodi weysay inay kasoo ugu soo badiyaan gurigooda, ay awoodi waayeen. Kuwaasoo xataa maalinta ku bilowda booska niyadjabka. Maxaa la yidhahdaa booska niyadjabka? Waa booska Cali Waraabe ku ugu dambeeya, waa diyaa ee kaalmaha hoos ugu jira. Markaas niyadiina ku dhistaa la rabaa, la yidhahda war waxaa Serie B-da waan ku baashaalaya inaad tirahda la rabaa micnaha. Kuwa maalinta ku bilowday boosaska ugu hooseeya, bal fiir United wixii kala kulantay. Watford bay la ciyaareen, 4-1 lagu garaacay. Oo Watford xataa leeg waxay ku jirtay hoose bay ku jirtay ee Serie B-da loogu laabto. Bottom three ku jirtay ugu dambeeyay, saddexda ugu dambeeyay ku jirtay. Newcastle bay la ciyaareen, hal hal bay la galeen. Burnley bay la ciyaareen, hal hal bay la galeen. Kooxda marka caafimaad ba qabto, waxa weeyaan kuwii boosaska hoose joogay bay saas ugu weerarsan yihiin. Bal dadka caafimaadka qaba shanaad, lixaad, toddobaad iyo jooga maxay ka qaban karayaan marka? Waana markii ugu horeysay Master David De Gea uu gool loogaga dhaliyo garoonka Turf Moor Premier League. Pogba waa ka goolka ugu horeeyay United buu dhaliyay tan iyo January 2001, waana sababtu Ilaahay ugu mahad celinayo, maxaa yeelay dhaawac baa waalayo, sujuud buu la dhacay ninka kan Pogba. Walina waxay ahayd goolkiisa ugu horeeyay Premier League 384 maalmood kadib. Abaartii goolashana sida kaabuu ninka kan isaga dulqaadayo, shushka bax is yiri macnaha. Waa ka Ronaldo xalay waa kii kursiga keedka lagu soo bilaabay. Odooga xalay malaha shakigu waxaa keenay 37da qaroofatay, lambarka qaroofatay. Maalin waxaan ku lahaa lambarka Ronaldo ee qarooftay ee 37 jir noqday, walle maalmaha soo socda war baa soo socda oo waxbaa isbedeli doonaa. Yani 37 sano jir micnaha marmarka qaar waxaad leedahay war maxaad 37 jir ugu leenaan ugu beelaysaa iyo warkeedka geliyo dhalinyaradaas bas leedahay. Ronaldo xalay marka bedel baana lagu keenay oo keed baa lagu soo bilaabay runtii. Ogowna Man United waa ninka u ciyaaray Ronaldo xalay wuxuu la sintay inkaartiis ugu weynaa, shan ciyaarood buu gaaray oo uu gool la'aan yahay, waana abaartiis ugu weyneed muddo 11 sano kadib markaas uu soo joogay Real Madrid oo uu shan ciyaar gool dhalin tan iyo intii udhexeysay May September 2010kii. Macnaha Ronaldo iyo shan ciyaar uu gool dhali waayo 11 sano hore ugu dambeysay. Real Madrid bayna ku dhacday arrinta, kaga dhacday arrinta tan 2010kii bay ahayd. Weliba Ronaldo hashac lama dhihin Premier League inuu bedel kusoo galo goolna u dhaliyo, maxaa yeelay isagu wax gool ma dhalin 10kii ciyaar Premier League lasoo dhaafay ee bedel uu kusoo galay tan iyo gool uu ka dhaliyay Wigan ya December 2006dii. Markaas intuu bedel kusoo galay ugu dambeysay isagoo Premier League ka ciyaaraya inuu gool dhaliyo. Markaas isagoo odob looma fadhiyo, hadduu bedel ku yimaado inuu shuqulay looma fadhiyo. 10 ciyaarood buu hadda sidaa ku marayaayo, maxaa ladahayay, gool la'aan uu ninka kan ku joogo Premier League, yacni marka laga hadlo bedel markuu ku yimaado weeyaan. Tan kale waa shane abaarta taase. Midda kale Ronaldo hadda shanta ciyaarood uu gool la'aanta yahay Man United waxa uu gool ka waayay Wolves, Brentford, West Ham, Middlesbrough iyo Burnley. Ka war Ronaldo kabiirka waad ilmaha shuq iyo risku ku dhibaya ka war adduunyo. Waxa weeyaan waa Arniyow da'da seele seexi loo celinaya bunan abaal malaha. Ka war Ronaldo waxa weeyaan oo shuqulada weynka ugu shubi jiray baa shuqulada yaryarka ku wareersan ka war. Intaa waa intaa. Midda kale sabab ayaa jirta ku cadaynaysa Man United inay qalad ku tahay Ronaldo inay keed geliyaan. Idinkama diidiyo Ronaldo inuu 70 sano jir yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ronaldo la'aan wax ma qabsan kartaan. Kulan walba oo aad Ronaldo keed gelisaan Man United loogama fadhiyo guulnay gaarto. Bal fiiri, xalay waxay ahayd markii afaraad oo Man United xilli ciyaareedkan Premier League United ay keed gelisay Cristiano Ronaldo, dhammaan ciyaarahaasna bareej bay ku wada dhamaadeen. Ka warne ciyaar walba ayuu xilli ciyaareedka Man United Ronaldo ugu soo bilowday safka koowaad Premier League, marka laga reebo afar ciyaarood keedka ay geliyeen, afartii ciyaarood Man United bareej bay gashay. Waa sababta Ronaldo aadan keed u gelin karin ciday. Ilmahan aad ii sheegaysaan Sancho iyo Kambalowi iyo Bruno iyo waxaas wax ma hayaan. Waryaa kabiirka ciyaarsiiya, wax ma haysaane. Ya kabiirka kulanku keed galaba afarta jeer uu keedka aad geliseen kabiirka, idinkuna bareejo baad gasheen. War ilmo fiican ma haysataan, ilmo mayac laga badiyey, ilmo wada zeer baad haysataane. War odaga ciyaarsiiya, hadduu Ronaldo garoonka kugu jiro, still hunguriga kugu jiro, gool baad filaysaa. Marka waa kayo, marka waa sababta Ronaldo iyo mar dambe Ronaldo keed u geli karin weeyaan Manchester United. Midda kale, markuu xalay isagu bedel kusoo galay, wuxuu dhunkoonayay bahalkiisa baasijeriga ee dhaawac ka ilaalinaya lugaha la gashto. Baasijeri waa taqaanine, bahalka wuu dhunkoonayay oo yacni sababtu waana caado dhaqankiisa isaga, maxaa yeelay sawirka waxaa ugu baasijerikiisa ku sawiran dhammaan familkiisa iyo caruurtiisa ku sawiran. Markasta marka wuu dhunkooda ciyaarta ka hor, kadibna mataqaana yacni wuu hoos gashtaa markasta, macnaha idinka ila jira camal weeyaan. Qof ciyaartoy kasta dhaqan buu leeyahay. Ronaldo dhaqankiisa waxay tahay inuu familkiisa xataa garoonka ku weyneeyo weeyaane. Marka taa wataa. Midda kale, waaryahay xalay mada United marka haddii bareejo ay gashay, West Ham baa hogaankii la wareegtay oo xalay iyagu yacni booska faraad soo gashay. Haye, reer shanaad abay shan baad haddana u laabateen yahe. Ahey, booska Champions League la waagi karayaaba. Arsenal qudheedu maxay leedahay? 36 minus 39. Arsenal weli mujida, Arsenal weli laba ciyaarood maanu ciyaarin mujida waraa jiri doono.
Tottenham qudheedu saddex ciyaarood baynu ciyaarin mujida wala waraajiri doono yaa ar wala meesha waraa ka soo socdo adiga kufay u dulqaado. Midda kale West Ham waa kan xaliga boos galay. Moyes waxaa lagu haystay sidee Zuma u ciyaarsiisay ciyaarta Watford baa la yiri, micnaha waa lagu qabsaday, micnaha war ninka mukulaasha haraantiyey, bahasha yaayuurta haraantiyey ee xayawaankaas maskiinka u gafay haraanti la dhacay. Muuqaal laga soo waxaa jiray isagoo haraantinaya mukulaasha yar ya ayaa jiray. Marka Moyes marka waxa uu difaacay go'aankiisa, wuxuu leeyahay anigu ciyaartoygii ugu fiican weeyaan, ma keed ma geli karo uu leeyahay ninka Zuma. Macnaha waxaa la yidhi see ku ciyaarsiin nin mukulaal haraanti ka war adduunka. Bal fiiri mukulaal maxaa u haraantisay nin lagu haystaa ka war fiiri. Xataa fiiri David Moyes marka wuxuu leeyahay wuu difaacay sababta ninkan ku ciyaarsiiyey maadaama muuqaal ay xun magalaha baraha bulshada wareegayeen isagoo wax haraantinaya mukulaasha yari. Wuxuu leeyahay anigu nin waxaan ahay taageero wah buu leeyahay, yani aad u jecel buu leeyahay xayawaanka, laakiin shaqadeedu waxay tahay inaan guuleysto, sababtaas darteed baan u ciyaarsiy buu leeyahay. Xataa xal ciyaaryahanka waa lagu ooriyey, sidee baad u haraantisay? Waa macnaha mukulaala loogu haraantay. Xataa J Cole oo falanqeeyo ciyaara laacibka Rogers wuxuu leeyahay waxaan la yaabanaha lu sababta micnaha Zuma loo ciyaarsiy 90 daqiiqo kaasuu gafay mukulaasha bina waryaha mukulaal loo gafay baa shuqladu taageerayaashu ku orinayaan laacibkoodii lajanyaasha ay leeyihin see loo safay ninka macalinka lagu dhegan yahay ya. Markaabaad idinkuna mataqana isku hay idinkaa is haysta mataqana walaalkaa maanta feer iyo gambalow la aaday. Micnaha adduunka mukulaal maxaa loo haraantii adduunka dhan uu ku ciyaa ka war micnaha mataqana ninka see mukulaal u haraantii ka war ya ka war. Markaan idin leeyahay adduunkan 110 sano ka hor ay qoryaha dhigeen ay heshiiyeen markaan ku dhahayo waa kaas saas waa niman 110 sano hore wax dhigay waa dadka Ingiriis iyo Jarmal iyo waxa ogeedeen 110 sano ka hor qoryaha inta ligaa banoon in la ciyaar bilaabay. Marka nin 110 sano ka hor marka inuu wax dhigay qori dhigay maxaa umalaynaysaa micnaha? Waxa mukulaal inuu ka xanaaqo u gaartay micnaha aadi marka ma soo dhowdahay marka oo ileen dadka iyagaba hadda is haystaba waxa le weeyaan gufurtay ugu kacday oo waraabowgii baa igu kacay, raalli noqda. Midda kale Lampard guuldara xalay soo gaartay oo guuldaradii ugu horreysay macalinka Everton ayaa ku dhacday oo nimada guuldara ku dhacday oo isagu waxa weeyaan ciyaarihiisii ugu horreeyay Premier League waa la garaaci jiray oo hadda ka hor waqtigiisii Chelsea guuldaro ku furtay United ka soo gaartay, iminka Newcastle bay guuldaro ka soo gaartay oo waxa weeyaan Eddie Howe buu iska celin laayay ninka ka runtii oo Kieran Trippier baana xalay ugu shubay oo dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Newcastle. Weliba Dele Alli taageerayaashu waxay leeyihiin wallahi wax matar weeyaan bay leeyihiin taageerayaasha Everton markii la soo wareegay waxay leeyihiin kanzeer weeyaan. Xitaa Donny van de Beek xalay wuu ciyaaray. Mourinho qudhiisa waxaan arkayay xalay San Siro buu ku laabtay, jamaahiirtu Inter aad buu u soo dhaweeyay maadaama uu la qaaday saddexladii caanka ahayd ee koob 2009 uu la qaadayo, laakiin waa laga badiyay kooxdiisa laba gool lagu dhuftay oo Dzeko marka uu xilli ciyaareedkan kooxdiisa Roma gool ka dhaliyay labadii ciyaaroodba shabaqooda wuu gaaray. Marka taasu taas bay ahayd. Oo midda kalena Rio Ferdinand aad buu Man United wuxuu sheegay bandhigooda inuu ahaa wax aan xalay la qaadan karin buu sheegayo. Wuxuu leeyahay kooxdan waa koox hataan dagaalamin buu leeyahay, kuma filna uu leeyahay kooxdan inay saan ugu dagaasho uu leeyahay afarta sare xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Maguire ayuu ku eedeeyay inuu qalad ku lahaa goolka laga bareejiyay Man United, waxaanu nasiib ku lahaa ninkan in ciyaarta laga saarin. Wuxuu leeyahay bandhiga xun ee Maguire baa kooxda u harseeday xalay inuu kufto, mas'uuliyadda guuldara bareejaha kaasna waxaa qaadanay uu leeyahay cid kastoo Man United ka tirsan. Midda kale wuxuu eedeeyay Jadon Sancho, wuxuu leeyahay cunugan wax mataraha ah isaga ayaa qayb ka ah uu leeyahay Man United kufkufkeeda maadaama xalay la ciyaarsiiyey 90 daqiiqo haddana wax uunan keenin yaa kana oday ka aloogilaad leedihiin. Midda kale Ralph Qudhiis wuxuu bandhiga Man United kumaanu farxin xalay, wuxuu leeyahay naguma filna uu leeyahay hal dhibcood inaan meelaha ka qaad qaadano wax nagu filan ma ahan buu leeyahay. Waa ninka Ralph wutaadkan bushay wuxuu yidhi Man United haddaan nahay laba dhibaan qabnaa, goolna ma dhalin karno, goolna ma difaacan karno, haddaan goolasha dhalin lahayn uu leeyahay difaacanana waxbay noo ahaan lahayd. Ronaldona waa ka xalay mar kale ayuu isagoo dabayshii oo kale garoonka ugu baxay. Ya waa lagu yaqaana isagoo caadiisa markuu yacni kooxdiisa ay kufto ama isagoo aan dhalin waa caruuday garoonka orod buu ugu baxayo. Ma ahan markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, waa mar kale oo kale oo kale weeyaan. Halka ciyaartooy qaar ay ku fiican yihiin ee kale kooxda jooga in taageerayaasha ay guuldarada iyo bareejaha la qaybsadaan, ay u haraan, ay u sacabtumaan, yacni ay maadaama safar usoo galeen. Ronaldo waxaas laguma karo, waa carooday xalay wala ninkan dabaysha xalxal u baxay, ninkan wuxuu soo wada ciyaar ma ah, ninkan waa idinka socdaa. Ninkan idinku waxaa isku haya keliya Champions League baa isku haya. Haddii Champions League laga soo reebo ninkan orodku ku ordaya wuxuu u muujinayaa ninkan horey buu teleefoonkii ka wacaya baan malaynaya uu leeyahay Mendes uu dhahayo war meesha iga wad. Laakiin 36 sano jiradooda lagu kala fiican yahay. Ibrahimovic 36 sano jir baad soo qaadatay, bal fiir waxaan dhan uu idin qaaday, bal fiir waxaan saddexdeeda koob baa idin qaaday ka war. Ya halka 36 jirka kan aad kaysateen weli zero idinku yahay Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic bal fiir wuxuu idin qabtay waryahe meelahaad Ronaldaynaysaan oo Ibrahimovic dadaas idinku ciyaar wuxuu idin qabtay. Antonio Conte wuxuu leeyahay markaan ciyaartoy ahaaban ku dhawaad inaan Man United ku biro, maxaa yeelay Ferguson baa xilligaas ciyaaryahannimadeeda jeclaa buu leeyahay oo uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Juventus. Ninka kanow Dembele ciyaar uu ku dhawaaqay oo wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fariistay laacibkii hore Tottenham. Waa ninkii Tottenham ay ku badashay weeyaan booskii Modric markuu ka baxayay tababari. Laakiin Pochettino wuxuu sheegay ninkan inuu ahaa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa uu soo tababaray. Dembele waqtigiisa ugu fiicnaa Spurs buu ku qaatay. Wuxuu sheegay inuu nin adag ninkan u shaqeeyo inuu yahay, waxaana mar kasta u sheegay inuu Mose haddii aan wax ka qoray uu leeyahay ciyaartoy ugu fiicnaan soo tababaray aduu qayb qof khabita baa tahay.
Maradona, Ronaldinho, Jeje Okocha, Evan Dalabena iyo kuwa kala soo mar Brunigan buu leeyahay. Moussa Dembele hadduu ugu imaan lahaa wuri, da'yarahan hadduu ugu imaan lahaa, 39 sano jir hadduu ugu imaan lahaa, waxaan ka dhigi lahaa wuri kan ugu fiican dunida buu noqon lahaa wuri. Macnaha Modricna wuxuu sheegay ilaa 40 jir uu ka gaaray weli inuu sii wadi doono, halka Neymar weli uu tababar kusoo laabtay, laakiin laga shaki qabo inuu ciyaarta seegi doono soo aadan Champions League, ugu yaraan keed kusoo bilaaban doono, laakiin ciyaarta isbuuca ma ciyaari doono. Xilli Chelsea ay ku dartay Kennedy liiska ciyaarto ugu qayb galaya Champions League xilli ciyaareedka kan, maadaama Giroud dhaawacay, ninkan dambeed bidix buu noqonaya, xagagan buu kooxda u ciyaaraya. Marka ninkan ayaa fursad u heli kara tan iyo 2008 markii ugu horeeyay inuu kooxda tan blue u ciyaaro, marka Champions League liiska ciyaaro lagu darayo. Waa ka sawirka todobaadka baraha bulshada qabsaday, Dembele oo kursiga keedka ciyaartoyga Barcelona dhahaya "Ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya", si uu la fariistay saaxiibkiisa ninka la yiraahdo Aubameyang. Aubameyang buu aad ugu dambeeya, ma ogtahay, ileen labada nin waxay soo wada joogi jireen kooxda Borussia Dortmund, xitaa isaga iyo Isaaq. Dadkii dhan buu intuu dhaafay buu wuxuu leeyahay Dembele: "Anigu Aubameyang agtiisa ii dhaafa, aniga fariisanaye, nabadgelyo."